Goolka Bari dhalisay waxaa seeska u dhigay oo haddana binada saaray dheemankii ka lumay Karkaar ee Cabdiqani Kaarig, kaa oo kubaddii uu soo bilaabay galabta gool u beddelay.
Kaarig waa kan mar kale Xamse, waa kan mar kale Cadeeye, obaba Cadeeye, waa laaday Cadeeye, laakiin mar kale Kaarig, obababababababa.
Wax kalluun ka weyn oo libaaxa badda oo kale ah, kaasoo difaacayay aragti ah inaan lagu soo dhowaan, agteedana la soo marin Boosaaso oo afar koob haysata, ayay ka dhignaayeen xiddigihii galabta ee reer Barigu. Taarkii warka siday ee galabta gabaldhicii xogta gaadhsiiyey reer Badhameedka waxa uu sheegayey Boosaasadii hooyada ahayd in ay barbar ugu tuurtay, boodhkana ku liqday hadaaftimadii guri dambayska ahayd. Kulankii galabta ayaa ahaa kii dhex maray gobollada ood wadaagta ah ee Bari iyo Sanaag. Sanaag guuldarro xanuunkeeda wadata ayay ahayd galabta, oo furitaanka haddii laga adkaado waa masalo adag. Ogow oo natiijadii galabtu deegaanadii jaarka ahaa ee Cawsane iyo Ceeldaahir midba sibay ula dhadhan ekayd. Gobolladan oo ah kuwa ugu badan ee xiddigo bannaanka ka keenay ayaa wada ciyaaray kulan loo fahmayey ujeedkiisa: dhibcuhu yaanay qaybsamin, hoo ama keen. Bari waxay ku baastay darajada sare imtixaankii ay martay galabta, oo aragtiyo badani waxay qabeen in Boosaaso sannadkan ka awood yar tahay Boosaasadii Gaalkacyo lagu arkay 2023-kii oo bandhig fiican halkaa ka samaysay. Goolka Bari dhalisay waxaa seeska u dhigay oo haddana binada saaray dheemankii ka lumay Karkaar ee Cabdiqani Kaarig, kaa oo kubaddii uu soo bilaabay galabta gool u beddelay. Waana kubaddii ku dhisnayd farshaxanka, taas oo ah Cabdiqani, Cayuunle, Caddeeye, khaladkeedana uu lahaa Cabaadi oo shabaga gaadh uga hayay Sanaag. Si ay ahaataba, tartankani waa bilow ee Badhanimo waxay tabaysaa ruuxdii Alkabtan Baxwal Jirde Jaarig, farsamadii Looxle iyo Hamasaako iyo xiddigo la halmaala, mise waa kuwo soo laaban kara oo soo rogaal celin kara?
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.